Xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa munaasabad soo dhaweyne loogu sameeyey ardayda bilaabi doonta waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo ardayda waxbarashada bilaabi doonta. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil, iyo mas-uuliyiin kaleo ka tirsan maamulka Jaamacadda Hargeysa, waxayna ardayda kusoo dhaweeyeen xarunta Jaamacadda Hargeysa ay waxbarashada ka bilaabi doonaan. Sidoo kalena waxa ay halkaasi kasoo jeediyeen shuruudaha looga baahan yahay iyo hadalla isku jira talo iyo tusaale.
Postgraduate-kana dhistaano, xoog ku dhistaana waa laydinka rabaa. Khayr baan idiin rajaynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Jaamacaddana kusoo dhawaada, waa jaamacaddiinii. Wax badan baa laga yaabaa in lagugu diro jaamacadda ka dhex qabata haddii Ilaahay ka dhigo. Isku mashquuli saad wax u qaban lahayd oo dunida wax ku soo kordhin lahayd. Kaa wax wada sameeyad aragtay yarare wax wada sameeyo dhami assignment baa lagu sameeyey Facebook iyo assignment isku hadda waxa undergraduate weliba iyo Google-ka iyo waxa waa assignment yar hadda macallimiinta direen ee lagu keenay baalka kamarada yareen hortaale microphone. Waxaas dee nin baa sameeyey. Leerka maalin baa la soo shidi jiray, birtii hoos carari jiray, hataa berigii hore isu sameeyey birta soo shida ma garanaysa. Marka waa halkaa halkaasaa laga shaqaysiinaya. Haddaad serious ka tahayna oo waxaanu dhabkaa yihiinna waad baranaysaa, haddaanay serious ka ahayna ma baranaysid.
Markaa shayga masterka horta la yidhaha ama aqoontan masterku, master waxa weeyaan qofku inuu master ku noqonayo waxaan ku takhasusayo, in waxaa wax lagaa weydiiyo. Qofkan international relation and diplomacyga galaya ama qofkan galaya governance and leadershipka ama qofka galaya project planning and management, intuba waxa weeyaan qofkaa in loo daba fadhiisanaya cilmigaas. Qofka maxaa looga baahan yahay? Hay-addan waxbarashada adduunka ama International Educational Research Centerku waxay research ay sameeyeen ku caddeeyeen qofka masters degreegu wuxuu equivalent leeyahay qof 32 book oo takhasuskaas akhriyey. Qofka PhD guna waa qof 52 book oo takhasuskaas akhriyey. Marka waxaad fahmi kartiin akhrisku muhiimadda uu leeyahay. Runtii chance fiican baad hesheen idinkoo shaqaynaya inaad fiidkii haddana wax barataan, inkastoo culays fara badan oo idin fuuli doono. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa akhriska inaad badisaan, wax badan aad ka faa'iidaan.
Haddaad masters doonato, isu diyaar gareeya in aad adigu macallinkaaga noqoto, number one teacherka inaad adigu noqoto isu diyaar garee. Ha sugina in malqacad wax laydinku siiyo. Noqda cilmi taalibiin, noqda iyagu isdira.